Subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa wax ku waxyeeloobay ee dhaawac uga soo gaadhay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad sareecana oo degdega Ilaahay siiyo. Dadkii hantidoodu ku baaba'day Ilaahay dad khayr qaba uu siiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Waxaanuna tacsiyeynaynaa qaranka oo dhan. Waxaanu aada iyo aada halkan si weyn ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keeno gobol caafimaad oo inaga maydha dhibka ayna soo gaadhay, bedelkeediina Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega Ilaahayna siiyo. Waxaana waajib ah masiibadan oo kale markay dhacdo in xukuumad iyo shacabba aynu iska kaashanno siday aynu uga kaban lahayn oo aynu isaga caawin lahayn oo aynu isugu gurman lahayn, taasoo muuqatay xalay gurmadkii ay fidiyeen laamaha dowladda oo dhan iyo shacabka kariimkaa dhammaantii, xukuumad iyo shacab uu madaxweynuhu hogaaminayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna iyo dembigii waalidkeen ku dhaafo, bedel khayr qabana Ilaahay inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad sareecana uu siiyo ciddii wax ku noqotay, ciddii ay ka soo gaadhay hantidoodii ku gubatayna Ilaahay bedel khayr qabo caajila oo deg dega uu ka siiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.